Daawadayaal, haddana waxaa ila fadhiyaa sarkaal ka tirsan Wasaaradda Howlaha Guud ee Dhulka iyo Guryeynta Somaliland, sarkaal Sakariye Cabdi Muuse. Sakariye, idinku shirkan toddobaadka qurbajoogta Somaliland, maadaama tiin howlihii guud ee wasaaradda ka socota howlaha guud, idinku maxaad soo bandhigayseen? Maxaad qurbajoogta maxaad u sheegayseen?
Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeyntu, oo ah wasaaradaha ugu serviceka badan leh, islamarkaana wasaaradahii ugu da-da weynaa ee Somaliland la bilaabay, waxa ay u qabataa qaran ahaan iyo dad ahaanba inay u diiwaan geliso shirkadaha dhismaha, in ay u maamusho dhulka iyo in ay u maamusho waxaa la yidhaha real estate-ka amba guriyeynta. Dhammaantood qurbajoogga way khuseynaysay, oo waxa ay u baahnaayeen siday u wada diiwaan gashan lahaayeen iyaga oo la socda shirkadaha caalamiga ah ee ay iyagu amba isku luuqadda yihiin amba ay soo afkarteen, sidii loogu register garayn lahaa kambaniyadooda iyo procedure-kii la marayay waan u sheegaynay. Waxa aan u sheegaynay inay Wasaaradda Howlaha Guud hayso oo ay dowladdu maanta ku guulaysatay in ay u heli karto dhul haddii ay maalgashado keensadaan, oo dhulkii amba warshad ha noqdo amba kambani ha noqdo, in ay sidoo kale xidhiidh joogto ah la leedahay wasaaradaha u baahan dhulka ay ka midka yihiin Wasaaradda Caafimaadka iyo Wasaaradda Waxbarashada oo u baahda iskuulle iyo isbitaallo. Qofka maalgashadaha amba qofka deeqbixiyaha ee wax dhisaya inay dhulkii u heli karto Wasaaradda Howlaha Guud, inay Howlaha Guud diyaar u ahayd baan u sheegaynay soo dhoweyntooda iyo waxtarka.
Sakariye, waxaad tiri waxaan wasaaraddu waxa u maamushaa baad tiri dhulka dadka qurbajoogta. Waxaan ognahay qurbajoogta markay dalka yimaadaan dhulka iyagaa iibsada, qof lacagtiisu ku iibsadaa u dhistaa. Idinku sidaad ugu maamulaysaan dadka ma u caddayn kartaa?
Haa, actually qofka private-ka ah ee dhulkiisa iibsaday waa qof ka sharciystay dowladda hoose ee markaa magaalada uu ka iibsaday. Laakiin ka aan sheegay waxa weeye qurba joogteennu waxa ay keenaan waxaa la yidhaahdo deeqaha amba donationska ee dhismayaasha loogu dhisayo iskuullada iyo isbitaallada, iyo mar kale waxa ay keenaan iyagoo warshado ay wax wada wax soo saar ka sameynaya waddanka. Labada qoloba Wasaaradda Howlaha Guud ayaa dhulka siisa, ka caawisa inay dhul helaan, iminkana siisay, horena u siin jirtay iskuullo badan oo ay keeneen dad sadaqa ula baxaya in ay iskuul dhisaan, in ay MCH oo isbitaal dhisaan. Dhulka waxa ku wareejisa Wasaaradda Howlaha Guud. Even though waxay gaadhaa dad loo sameynayo guryo ay degaan oo dee waxaa la yidhaha temporary shelterka amba barakacyaal la dejinayo, in ay siiso dhul ballaadhan oo dadka guryo looga dhiso. Marka waxyaabaha aan ka hadlayaa waa public service buildings.
Sakari, waxaad ii sheegtay in aad ii sheegaysa goor dhoweyd inaad kala shaqaysaan oo kale badqabka guryaha. Badqabka guryaha markaad leedahay maxaad ujeedaa?
Waxa weeye waddan walbaaba oo dunida ku yaalla waxa uu leeyahay standard uu maro. Marka Wasaaradda Howlaha Guud waxa ay diyaarisay building codekii, waxa ay diyaarisay buuggii haddaynu arkayna ee construction health safety during the construction stage, af Soomaali iga raali noqda. Inta lagu guda jiro waqtiga la dhisayo dhismaha, waxaa loo baahan yahay safetygii qofka wax dhisaya iyo badbaadadii qofka guriga degi doona. Marka labadaasee loo xaliyaa, waxaa loo xaliyaa building code inuu waddanku yeesho. Waddanku waa inuu yeeshaa building code. Building codekaasi waxa uu ka caawinayaa in la helo guri raandhiis leh, isla markaana lagu badbaadi karo, caafimaadna laga heli karo, laguna nasan karo. Isla markaana waxaa laga badbaadayaa guri duma, sida guryo badan nagaga dhacday Wajaale aynu maariyo dhowid ka warhaynay. Ninkii bakhaarka lahaa isagoo bakhaarkiisi dhisay inuu ku duldumay, Allah yaraxmo. Marka problemadaas si looga nasto, Wasaaradda Howlaha Guud tacab badan bay gashay. Waxay isku yeedhay dhammaan khubarada ugu aqoonta badan leh dhismaha ee dalka uguna waaweyn. Waxa ay kala tashatay hay'adaha badan oo ay khusayso. Akhiiran waxaan ku guulaysanay siyaasaddiisi golaha wasiiradu ansixiyeen building codeka. Waxaa jira constructional safety, waxaa jira land policy. Dhammaantood waxaa lagu turjumay luuqadda Soomaaliga iyo luuqadda Englishkaba si ay ugu fududaato dadka qurba joogga ah ee dee keenaya. Waxay keenayaan dad ka yimid dibadaha ah, Amba wadamada kale u dhashay oo wadamadoodu leeyihiin building codes. Waddankaagiyo building code lahayn hadday yimaadaan, ceeb bay nagu tahay.
Sakari, waxaa sheegtay safety baad ka hadlaysay, badbaadada guryaha. Guri markaa dhisay badbaado inuu noqdo guri ammaana oo dadku isku halayn karaan oo ama aan dumin ama aan dhibaato qofka u geysan ku jira. Waddankeena baryahan dambe waxaa jirtaa in dabku ku soo batay guryaha, debdemisku ay garanaysa damiyaan ay sheegaan intaasoo guryo dab qabsaday. Sida ay sheegaan taliska ciidanka debdemisku, guryaha badankooda waxaa caqabad noqoto si loo damin lahaa, waxaa caqabad ku noqoto qaabka loo dhisay. Kaana kumaydaan soo dirin warbixintiina, kaa xaggeed kaga tagtay?
Warbixinta aynu ka hadalnay waxa weeye waa mid guude, waa chapters ka mid ah fire safety-gu. Waa laba qodob. Qolada urban planning oo marka gurigii la doonaya in la baktiyo see loo gaari karaa, waxaa lagu maamulay ayna ku qoran tahay guidelineska lagu wareejiyey sideed magaalo amba sideed degmo oo Somaliland ah, lixda gobol. Even Hargeysa kuma jirto, waa lixda gobol ee kale. Hargeysana haddaa la wadaa, Berbera ugu dambeyso xadhigga laga jaray, sidii loo heli lahaa qorshe magaaleed guri walba ay gaari karaan safetygu, hadduu ambulance yahay iyo hadduu dabdamis yahay. Kaa marka laga tago, building codeka chapter ka mid a waxaa ka mid a fire safety-ga.
Building code maxaad uga jeedaa Soomaaliya dadka?
Building code waxa weeye siyaasadda dhismaha, waxa weeye siyaasadda dhismaha oo ka dhigan dhismahaasi jaajuurka lagu sameynayo iyo shubka lagu sameynayo nooca uu noqonayo, birta lagu sameynayo nooca uu noqonayo, plus haddii uu yahay intaasoo floor maxaa looga baahan inuu yeesho, inuu bulaacadda noocaasa yeesho, inuu fire safety-ga noocaasa yeesho, amba debdemiska noocaasa inuu yeesho, bulaacaddiisu inay intaa leekaato, in biyihiisa iyo qaabka biyaha loo xidhaya inuu sidaa noqdo. Marka guidelines buu bixinayaa. Even wuxuu bixinayaa gurigan adkaanshihiisa imisaa hoos loo qodi karaa haddii uu intaasoo floor yahay, intaasoo dabaqoysa saaran, imisay tahay in cagtiisa laga dhigo. Sidoo kale haddaba waxa uu qorayaa dabdebiska intee laisku jirsiinayaa, fire alarmiska noocee lagu xidhayaa. Marka waa chapter ka mid a bugaagta aan kuu sheegayo, walaal. Waxaan kuu raacinayaa uun urban planning, magaalo qorsheynta magaalooyinka laftooda. Waxa loo design gareeyey, waxa loo nashqadeeyey magaalo walba xarunta debdemisa ugu dhow halkay ku ooleyso, oo xaafad heblaayo oo intaa jirta xarun debdemis waa inay yeelataa, xaafadda kale intaa u jirta, labada xarumood debdemis intaa ay isku jiraan ayuu buuggaas qoraya. Waxaana lagu wareejiyey degmooyinka Gabiley, Boorama, Berbera, Ceerigaabo, Laascaanood, actually sideed degmo kale. Marka labada jeerba waa la qoray. Insha Allah waananu ku dadaala, wixii naga dhiman waxaanu jecelnahay dee inay nagu soo kordhiyaan inta aqoonta u leh.
Waa sax, aad baad mahadsan, Sakariye.
Aad baad u mahadsantihiin.
Barnaamijkaas intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulantin dambe waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si fiican baad u sharaxday.